Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin aada iyo aada u qiimo weyn oo farxad leh, maasha Allah. Waa yoom Carafa. Xujaajtii waxay joogaan, saaran yihiin Jabal Carafaat, ayay halkaas maasha Allah Ilaahay baryayaan. Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay ha aqbalo xashkooga, rag iyo dumarba. Ducooyinka ay maaragtay u duceynaya walaalaha muslimka, Ilaahay hana soo gaadhsiiyo, Ilaahay hana aqbalo yaa rabbi alcaalamiin. Annaka maasha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu aqbalo acmaasheenii wanaagsanaa, acmaashii suubanaa aan ku soo rakacnay ayaamahan ugu dambeysay, hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay maasha Allah ruqyadii aan soo sameynay oo walaalaha qur-aanka aan soo saarnay, hadday tahay maasha Allah soonkii aan soo soomnay oo maanta aan soomanay, Ilaahay anaga aqbalo yaa rabbi alcaalamiin. Ducooyinkii aan Ilaahay barinay oo Ilaahay subxaana Allah tacaala aan weydiisanay wixii wanaagsan oo dhan, jannaat alfirduus hala iyo dhibaatooyinka una naga qaado, Ilaahay subxaana Allah tacaala ha naga aqbalo. Dadaalkii faraha badan aan kusoo galnay qolka doonta towxiidka, kheyrkii, axaadiistii, tafsiirka qur-aanka, kutubtii iyo duruustii caqiidada, Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay miisaanka xasanaadka noo saaro dhammaanteen, annaga iyo walaalihii oo dhan arrinkaa kasoo shaqeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana Allah tacaala walaalihii maasha Allah maamulka qolka maaragtay soo maamulayay oo kheerka maaragtay harya habeen usoo jeeday oo walaalahooda maasha Allah hogaaminayay oo kheerka tusayay oo u duceynayay oo garabka siinay, inuu Ilaahay iyakana subxaana Allah tacaala maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyakaa isyaqaan, way buuxaan maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana Allah tacaala walaalaha muslimka meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala soonkooga u aqbalo. Kii soomi kari waayena maanta insha Allah ducooyinka muslimiinta iyo xujaajta Ilaahay u aqbalo yaa rabbi alcaalamiin iyo baryadiisa. Marka waa nii soo duceynayna kulligeena insha Allah walaalayaal. Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay hanaga aqbalo acmaasheena wanaagsan. Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay subxaana Allah tacaala hanagu gaadhsiiyo anakoo caafimaada, anakoo fiican, anakoo maasha Allah fahamnay towxiidkii oo qalbigeena iyo diinteena iyo maasha Allah aan ilaashanay iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilahi subxaana Allah tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay naga ilaaliyo beleda, maaragtay shawaadiinta naga ilaaliyo, iyo isha iyo jinka iyo xaasidka iyo sixirada iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha yaa rabbi alcaalamiin. Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala qof kasta meeshuu ka ciilsan yahay inuu Ilaahay ka ciiltiro oo maasha Allah ugu bedelo farxad iyo maaragtay arsaaq taama iyo maaragtay caafimaad taama iyo wuxuu niyadiisa ku jira insha Allah. Qof kasta muraadkiisa inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, kiisa kuwago iyo kuweena annaga yaa rabbi alcaalamiin. Marka waa maalin ciidi weeyaan walaalayaal. Ciidda waxaa aada u fiican in Ilaah la weyneysiiyo oo takbiirta la qaado oo maasha Allah maaragtay Ilaahay subxaana Allah tacaala loo tasbiixsado. Waxaa maasha Allah aada u bannaan oo aada u fiican inay gurigaaga ee ciidda ka muuqato oo beritoole insha Allah salaada subaxda qofkii awoodo inuu tago oo dharka u qurux badan uu gashado maasha Allah, oo maasha Allah halkaa uu tago, maaragtay si fiican loo qubaysto oo dharka u qurux badan la gashado insha Allah. Waxaan gabdhaha muslimkana insha Allah hadday masaajidka tegayaan waxaan uga digayaa inay maaragtay cadarada iyo barfuunka iyo dharka maaragtay dhalaalka inay maaragtay iska ilaaliyaan insha Allah. Waxaase kuma soo aruurin diinta islaamka, waxaaba kaaga imanaya dhibaato iyo fara badan baa kaaga imanaysa. Nacam, cadarada, barfuumka iyo bakhuurka laisku shubayo iyo dharkan dhalaalka faraha badan leh ee maaragtay isha soo jiidanayo ayaan gabdhahiina walaalihiina uga digaynaa. Raggu iyagoo insha Allah cadarka way marsan karaan oo maasha Allah dharka u qurux badan bay gashan karaan. Khudbadda maasha Allah marka ugu horeyso waa salaada weeyaan. Marka ugu horeyso salaada ayaa la tukanaya, salaatul ciidkana, kadibna waxaa la dhegeysanaya khudbadda la dhegeysanaya insha Allah. Marka runtii ha loo soo xaadiro maaragtay salaada inay ku dhaafin, khudbadana iska dhegeysta. Ilaahay subxaana Allah tacaala muraadkeena iyo muraadkeena ha sahlo. Dalkeena insha Allah Soomaaliya Ilaahay subxaana Allah tacaala barwaaqo iyo maaragtay nuur calaa nuur Ilaahay ka dhigo. Meel kasta ay joogaan walaalaha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana Allah tacaala waxaan ka baryaynaa Inuu insha Allah, maasha Allah, waxaad ogaataa oo wada xifdiyo, oo dhulkeeni xifdiyo, oo xayawaankeeni xifdiyo, oo dhulkeenii iyo maaragtay barwaaqadeenu Ilaahay xifdiyo, oo dadkeenu Ilaahay xifdiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala meel kasta ay joogaan ummadda islaamka iyo ummadda maaragtay Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay farxad ay ku ciidaan, maasha Allah, maaragtay ciidan ee beritole insha Allah bilaabanayso oo maanta nahay maalintii sagaalaad, maasha Allah. Marka waxaan leenahay dalkeenii hooyo, dalkeenii hooyo, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid saciid, ciid saciid, dalkeenii hooyo, maasha Allah, Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan iga soo salaameynaa Doonta Tawxiidka, waa groupka WhatsAppka aada nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Uu yahay nambarka 0031684198180, waa kan hoosta ku qoranya insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo laal muslina oo videogan daawado inuu sheergareeyo oo asxaabta iyo ehelka ula sheergareeyo oo social mediaga aad ku sheergaraysaan, waayo waa tahaniyad aan u duceynay oo aan dhahnay walaalaha muslimka oo dhan ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay insha Allah. Acmaashiina Ilaahay ha aqbalo, acmaashiina Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay subxaana Allah tacaala soonkeena ha aqbalo. Marka baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah kheer. Waxaan Ilaahay uga baryay subxaana Allah tacaala inuu kheyr fara badan uu siiyo qofkii videogan sheergareeyo oo asxaabta oo dhan u sheergareeyo insha Allah, maaragtay uu ku haysto luuqa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah kheer, ciid mubaarak. Halkan ayaan iga soo salaamaynaa insha Allah. Videoga ku dhaafo hoosta commentka oo Ilaah weynaysiiya oo takbiirta soo qora oo maasha Allah waadna soo salaami kartaan. Waa bahdii reer Doonta Tawxiidka WhatsApp group. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ciid mubaarak, كل سنة وأنتم طيبين وكل عام وأنتم بخير.